Infaaqu iyo in maal la bixiyaa ahmiyadda ay leedahay ayaan doonayaa tusaale keliya inaan kelmaddaydu ay noqoto. Ahmiyadda uu leeyahay waxaa ku tusaya, waxaan eegay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cidda uu ku magacaabay inay guulaystaan, inay liibaaneen, cidda uu Alla ku magacaabay inay liibaaneen ee weliba uu sidaa u cabbiray ulaa'ika hum almuflixuun ama hum alfaa'izuun, weliba xasriga uu geliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi iyaga unbaa guulaystay, ayaan kitaabka Rabbi sidaa uga eegay. Waxaan helay waa 16 mawdic, 16 mawdic ayay ku soo aroortay ulaa'ika hum almuflixuun, ulaa'ika hum alfaa'izuun, iyo qad aflaxa almu'minuun, qad aflaxa man zakkaaha, qad aflaxa man tazakkaa. Waa 16-ka mawdic. 16-ka mawdic intaan ka xusuusto, shayga keliya 16-ka jeerba ku soo noqnoqday waa infaaqa, waa in wax la bixiyo. Shayga keliya 16-ka yani dhowr jeer ku soo noqnoqday waa infaaqa. Waxaa ka mid ah suuratu Albaqara: alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaa wmima razaqnaahum yunfiquun ila aakhir alaaya ulaa'ika hum almuflixuun. Fii suurati Luqmaan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu alif laam miim dalika alkitaab tilka aayaat alkitaab dalika alkitaab tilka aayaat alkitaab alxakiim hudan waraxmatan lilmuxsiniin aladiina yuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun ila an qaala rabu tabaaraka wa tacala ulaa'ika hum almuflixuun. Fii suurati alxashr Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu waladiina tabawa'u ddaar والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. وفي سورة التغابن ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Sidaas Alle subxaana wa tacala uga warramaya. Fii suurati almu'minuun qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun. Zakada kuwii bixinayay, zakadana hadday Qur-aanka ku soo aroorto tashmal alithnain, zakada waajibka ah weliba macrad almadx hadday soo aroorto tashmal zakada waajibka ah iyo zakada waxa weeye naafilada ah. Taasi markaa waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay Islaamka uu ku leeyahay infaaqa iyo in wax la bixiyo, ama mid kugu waajibay ha noqdo ama mid waxa weeye maxay tahay aan kugu waajibin ha noqotee. Taasi marka walaalayaal qofka muslimkaa waxay ku khasbaysaa ama ay gelinaysaa dareen ah inuu ka mid noqdo kuwa Ilaahay yidhi ulaa'ika hum almuflixuun, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay kuwa liibaanay inuu yahay. Waxaa kaloo iyadana aan runtii tilmaamayaa oo runtii aad ii cajabiyey cardiga fiican ee shiikhu uu ku sameeyey jawaanibta kala duduwan ee waqfigu muslimiintu ay samayn jireen iyo noocyada uu kala yahay iyo meelaha uu ku kala bixi jiray. Waxaan xusuustaa wakhtigii dowla alcuthmaaniya, Istanbul waxaa ku yaallay beyt la beyt adiyaafa, guriga martisoorka. Gurigaasi markaa wuxuu u furan yahay qof kasta oo magaalada soo maray oo ghariib ah, wuxuuna ka helayay meel uu seexdo, cunto uu cuno, albeerko oo kale weeye. Marka waa albeerko waqaf ah. Xitaa gaalada qaarkoodoo wax ka qoray dowla alcuthmaaniya waxyaabihii uu ku ammaanay ay ahayd, uu yidhi caalamka lagama yaqaano lamana arag beytu diyaafa wax la yidhaahdo oo u furan dadka oo dhan, qof kastoo soo gala cid allaale cid u diidaysa iyo wuxuu istiidaan weydiinayaa ma jiro, furaashkiisana wuu ka helayaa, cunto uu cunana waxa weeye wuu ka helayaa. Marka waxay gaadheen muslimiintu marxalad bay gaadheen inay gaadhsiiyaan baahidoodii nooc kastaba ha noqotee baahidii mujtamacu in la daboolo. Waxyaabahayn maanta aynu u baahi qabno waxaa ka mid a waxa weeye mujtamaceenna dhallinyarada iyo dadka waaweyn, dhallinyarada badan.
Oo la gaadhsiiyeba 70% ama wax gaadhaya waa dhallinyaro weeye. 70%kaasaa laga yaabaa haddii lasii kala qaybiyo 35% ama 40 inaanay guursan. Haddii maanta waxa weeye la waqfi lahaa meel la yidhaahdo waxaa loogu talagalay dhallinyarada guurdoonka ah in laga caawiyo, bal ka warrama. Odayaashaa laga yaaba inay war anigu. Calaa kulli xaal waxay kutusaysaa baahidu waxaa dhinac kasta. Maanta qof kastoo aad la sheekaysato oo caqli leh oo ummaddiisa ka damqanaya wuxuu sidaa laba kiisoo mashaakil ah, mashaakil ijtimaaciya. Meel allaale meel laga xaggee laga xalliya? Dowladda, dowladii ma jirto wax haysataa. Tujaartii waa in yaroo kooban, waxay bixin karayaanna waa wax kooban weeye. Idan baahida yaalla waa in la iska dugsadaayo, dabadeedna baahiba baahida ka dambayso baahidaa la iska dugsadaa. Taasina sax maaha. Ilaahay caqli buu ina siiyey. Sharcigeenna taariikhdaa shiikhu wax ka mida uu tilmaamay ee faraha badan ee gaadhay. Waxaan kaloo xusuustaa miaal kale. Waxaa jiray beyt la yidhaahdo baytulkhaadimaat, dumarka shaqaalaha ah ama khadamka noocay doonaan ba ha noqdaan, rag iyo dumarba, maadaama ay shaqaale yihiin oo guryo ay shaqaale ka yihiin, waxaa suuragala bikeeri inuu ka jabo, falaas inay ka jabto, deedna in la qabsoo la yidhaahdo damaan bix, adaa jabiye keen. Waxaa jiray guri dhanoo loogu talagalay dadka khadamka ay waxay jabiyaanee loo qabsado in laga bixiyo. Halkaasuu gaadhay. Yacni waa la eegay baahi kastaba, halkaa baahi baa ka iman karta, baahidaasi maxay u baahan tahay? Waqafa loo sameeyo. Halkaa baahi baa ka iman karta, halkaa waqafa loo sameeyo. Marka waa nidaam mutakaamila weeye. Sidaa shuyuukhdu sheegeenna tujaar kuma xidhna, tujaar kuma xidhna. 10 idinkoo baad sheergarayn karaysaan ama isu tegi karaysaan, waqafaa samayn karaysaan, mashruuc taaganoo la wado socdo, awqaafoo la ururin karayo ayaad wax ku darsan karaysaa. Way fara badan yihiin. Waxa laynooga baahan yahay dariiqadii hore aynu fakari jirnay inaynu bedelno oo aynu ogaanno qof kastoo inaga midi wax kastaba uu qaataaba ha yaraadaane in aynu wax bedeli karayno, ummaddeeda baahideeda aynu bedeli karno.